وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Maanta waxaan halkan aan ka bilaabeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo bilowgiisa aan bismileyneynaa, kitaabka Saxiixulbukhaariga la yidhaahdo. Wuxuu ka mid yahay kutub alxadiidka, wuxuu haddana si gooniya uga sii mid yahay Ummahaatu Sita kitaabka la yidhaahdo. Intaanaan marka gudagelin, noqdo yar oo tarjimada kitaabka iyo shuyuukhda sharaxday sharaxa ugu wanaagsan, si xiraha iyo ay u raadsadaan ama aan loo moogaanin, yaan maanta ku bilaabeynaa in sha Allahu intaan matniga la gaarin. Imaam Albukhaari waa imaam weyn oo macruuf ah oo cilmulxadiidka caan ku ah. Sidaa darteed mu'arikhiinta badankoodu way u tarjamaystaan, taariikhdiisana way qorayaan, laakiin wax yar oo kitaabkaani ka soo qaadanayo yaan uga gaabsanaynaa oo bilow noo noqonaya. Alimaam Albukhaari, imaamka wuxuu leeyahay laqab iyo kunyo iyo isim, saddexdaasuu leeyahay. Waa saddexda nooc oo magaca carbeed uu noqdo. Laqabtiisu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah alimaam, waxaa ka mid ah alxaafid, xaafid dunya ayuu ahaa imaamku, oo axaadiista ummadda xifdisay hormoodkooda u ahay, saasaa alimaam loogu bixiyey. Imaamun fii cilmi alxadiid. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah. Ab iyo um wixii loo hormariyo yaa kunyo la yidhaahdaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Moxamed, aftiriskiisa Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almugiira ibni Bardizbah Aljucfi Albukhaari. Laba nisbou leeyahay. Nisbe waxaa la yidhahdaa Jucfi, nisbena waxaa la yidhahdaa Albukhaari. Labadooda haddaan kala qaadno, Albukhaariyu marka la leeyahay, Bukhaara waa magaalo magaceed, waa meesha sheekhu uu maaragtay ku dhashay weeye Bukhaara. Marka waa loo nisbeeyey Albukhaariyu, saasaa loo yiri. Aljucfiyuna waxaa loo yiri aabbihii awowgiis yaa wuxuu ahaay markii hore nin majuusiya oo dabcaabudah, markaasuu islaamay. Ninkii islaamiyey Yaman Albukhaari Aljucfiya la dhihi jiray, oo ninay isku magaalo yihiin oo Bukhaaro loo nisbeeyey, Jucfina loo nisbeeyey. Jucfi waa abu qabiilatin min alyaman. Marka labadaas nisbo na shiikhu waa leeyahay. Oo Aljucfi markii la yidhaahdo waa nisbada arrinkaas ku timid, waa nisbat lwalaa la yidhaahdaa, nisbat lwalaa, qofkii xoreeyey oo maaragtay islaamnimada sababka ugu ahaa ayaa loo nisbeeyey, oo qabiilkaas reer Yaman ka mid ah ninka ay u abtirsadaan ah. Jucfi abu qabiilatin min alyaman. Dhalashada xaggeeda marka la yidhaahdo, Imaam Albukhaari raximah llah wulida yowma aljumucati litalaata casharata leylatan khalat min Shawaal sanata 194. Hijradu markay ahayd 194, bisha Shawaal la yidhaahdo 13-keedii, maalin Jumca ayuu dhashay Imaamu Albukhaari raximah llah. Wa tuwufiya leylata alfitri sanata 256. Waxaa la oofsaday ameen leylatulfitri ah oo Ramadaankii aakhirkiisii, Ramadaanku markuu dhammaaday ah, sanata 256, hijrada nabigu sala allahu calayhi wasalam markay ahayd 256, isagoo 62 jir ah, walahu 62 sana. Waxaa la yidhaahdaa walam yacqub dakaran, kama tegin wax lab, wax wiilah kama uusan tegin. Dhinaca marka la yidhaahdo cilmiga barashadiisa iyo maraaxishii sheikhu uu soo maray, raxala fii dalabi alcilmi, wuxuu sheikhu u rartay oo uu safaro u galay cilmiga raadintiisa ilaa jamiici muxadithi alamsaari, magaalooyinka waaweyn oo dhan culamaaulxadiidkii joogtay, culamaaulxadiidkii joogay dhammaantoodu u rartay sheekhu, oo meelo kala duwan ah. Muxadisiinta qaar Masaray joogeen, qaar waxay joogeen Maka Almukarama, qaar Almadiinata Almunawara, qaar Ciraaqay joogeen.
Way kala duwanaayeen. Culimmadii waaweyneed oo cilmulxadiidka macruufka ku ahayd oo magaalooyinka waaweyn kala joogay ayuu sheikhu u rartay. Wa kataba, wuxuu ka qoray axaadiista can ilxufaadi, culimmadii axaadiiska xifdisay. Waan arki doonaa shuyuukhda Imaamu Bukhaari, mithlu Maki ibni Ibraahim Albalakhi. Maki ibnu Ibraahim isagoo sanad gaaban leh yaan Bukhaariga ku arki doonaa in sha Allahu tacala. Shuyuukhda Imaam Bukhaariyo ka mid yahay. Wa Cabdillaahi ibni Cuthmaan Almarwazi, Marwe ayaa loo nisbeeyey, wa Cubaydillaahi ibni Muusa Alcabsi, wa Abi Nucaym Fadl ibni Dakiin, wa Cali ibn Lmadini, wa Axmed ibni Xambal saaxib almadhab, wa Yaxya bna Maciin wa gayrihim. Shuyuukhdaas faraha badanna axaadiistuu ka bartay oo ka qoray. Asagana wa akhada canhu, xaggiisa waxaa ka qaatay alxadiida, xadiidka, khalqun kathiir, ummad fara badan oo aan la koobi karin. Wa dalaba alcilma, cilmiga ayuu dalbay Imaamu Albukhaari, walahu 10 siniin, isagoo 10 jir ah, isagoo 10 jir ah ayuu mashaa'ikhda muxuu ahay cilmulxadiidka ka badalan jiray. 10 jirku annaga xaggeenna inuu caruur yar yahayo waxbarashana uusan danaynaynin, wax uu maaragtay isku xisaabayaan aysan jirinin yay noo joogtaa, laakiin isagoo 10 jir ah ayuu axaadiidta xifdi jiray oo raadi jiray oo qof walbaba wuxuu yaqaano ka baran jiray. Waa wax aada u fiicanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dhallinyarada hadduu ku duwo oo cumrigiisa kaga faa'iidaysanayo. Waradda cala almashaa'ikhi walahu 11 sanatan, 11 jir isagoo ahna mashaa'ikhda ayuu masaa-isha inta ku qabsado kana heli jiray. Mashaa'ikhda inta masalada ku qabsado ayuu ka heli jiray isagoo 11 jira. Taariikhdiisa waxaa ka mid ah nin sheekha ayaa isagoo yar wuxuu u akrinayey, weliba mucalimuu ahay baa la yidhaahdaahu, Qur-aanka mucalimkiisii ayuu ahaa. Markaasuu xadiid soo qaatay. Ileen wiilkaanu intuu Qur-aanka dhiganaya kutubaha axaadiistana waa dhegeystaa, wax soo galana maahane waxba kama baxaan fahmada xaggeeda, wax walbaba sidaasuu u qabanaya. Cinaayana waa leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiuu Ilaahay siiyey, waxaa haddana Ilaahay siiyey qasad. Marka Qur-aanka inuu dhigto keliyaha la moodahay, axaadiista iyo riwaayaadka iyo waxoo dhanna xifdigoodu dhinac ka wadaa. Markii dambe macallinkii Qur-aanka agtiisa wuxuu ku akhriyey xadiid sanadkiis, markaasuu si khaldan u akhriyey. Markaasuu yidhi, haddii asal aad ka soo hubisahay kuu yaallo ku laabo, kuuma saxnee. La yaabay oo ku laabtay oo soo laabtay buu yidhi, sidaad u sheegaysid wey, adaa saxan. Dadka hore dad fiicanoo waxay ahaayeen markii wax loo sheego qaata oo xaqa qaata. Asaadiqu yaduuru maca alxaqi. Maanta arday Qur-aan dhigana oo macallinkiisa wax u sheegay ulaa taqaana, laba uloodaa lagu gedinaya. Waa cajiib. Dadka wanaagsani xaqa marka loo sheego cid kastoo u sheegta way qaataan, sidaasaana fiican, sidaas ayaa wanaagsan. Imaam Albukhaari kitaabkiisan markuu ka hadlayay wuxuu yahay kharajtu kitaabii asaxiix, kitaabkaygan Saxiixulbukhaariga ah. Kitaabo badan uu sheekhu leeyahay oo Taariikhu lkabiir iyo ay ka mid yihiin iyo Aladab lmufrad iye, laakiin kitaabkan saxiixa la yidhaahdaa, magacaasuu wataa, Aljaamicu Saxiix, Almusnadna waa la yidhaahdaa, magacyadaasuu leeyahay. Kitaabka marka caanka uu ku yahay sheekhu waa kitaabkan weyn oo xadiidka ah. Wuxuu yidhi marka kharajtu kitaabii, waxaan ka soo bixiyey yidhi kitaabkayga asaxiixa ee saxiixa, min zuhaa'i 600,000 xadiiثin, 600,000 oo xadiid, axaadiis ku dhow ayaan ka soo soocay buui. Wamaa wadactu fiihi, kitaabkan dhexdiisana ma aana dejinin xadiiثan, xadiid axaadiistiisa ka mid a, ilaa haddii aan dejinayo wasallaytu, waxaan tukanaya ragcatayni, laba ragco, laba ragco oo sunnaha inta tukado oo Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, oo markaas kabacdi xadiidka qori jiray. Xadiid kale hadduu rabo inuu qoro, haddana wuxuu samaynaya labadii ragco uu tukanaya. Alla tug in wixiisa Ilaahay mubaarak ka dhigo subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay Ilaahay ka baryayey. Waayahay, wamaa wadactu fiihi xadiiثa ilaa wasallaytu ragcatayni. Walamaa qadima Bagdaad, taariikhdiisa waxaa ka mid ah imaamka raximahullah Baqdaad markuu soo galay, jaa'ahu asxaabu alxadiid, waxaa u yimid Dadkii ahlu xadiidka ahaa ayaa u yimid. Wa araaduu, waxay dooneen, imtixaanahu, inay imtixaanaan. Nicmo kastaba waxay leedahay qofka markii nicmo la siiyo loogama haro. Makhluuqa kuwa Ilaahay uga barya in Alla u barakeeyo, iyo kuwa ku xasda, iyo kuwa imtixaana oo see loo sii karaa oo kale ah, iyo kuwa iska kaa imtixaanah oo raba bal meesha wax kuugu joogaan inay ogaadaan. Ummaddu waa isku dhex jirtaa. Imaamkani marka maadaama caam uu ku ahay axaadiidta, Baqdaad uu yimid. Baqdaadna waqtigaas waxay ahayd xaadiratu dunya, adduunyadoo dhanaa la ysugu keeno. Mashaa'ikhda ugu waaweyn dunida islaamka ayaa joogtay Baqdaad waqtigaas. Raggii waaweynaayo cilmulxadiidka meeshii maaragtay ay uga tageen weeye aharta. Marka Baqdaad markuu yimid, culamaaulxadiidkii yaa kulmay. Qisadaas, walamaa qadima Baqdaad, markuu Baqdaad soo galay Imaamu Lbukhaari, jaa'ahu, waxaa u yimid asxaabu lxadiidi, xadiidka asxaabtiisii. Wa araaduu, waxayna dooneen, imtixaanahu, inay imtixaanaan sheikha, in layska ammaanayo qolo maaragtay isaga uun ammaanta la jeclaatay inay ammaaneen iyo inuu ammaanan yahay say ku ogaadaan. Raggii ugu aqoonta badnaa reer Baqdaada la soo saaray. Facamaduu, waxay u qasdeen, ilaa 100 xadiidin, 100 xadiid ayay u qasdeen inay soo qaadeen. Faqallabuu mutuunahaa, waxay isdaba marsiiyeen oo ay dabagediyeen axaadiista matnigoodii iyo asaaniidaha, sanadyaashooda. Xadiid walbaba sanad uu ku yimaado uu leeyahay rijaalulxadiid la yidhaahdo. Marka matnigan sanadkiisa yo inta soo qaadaanay waxay siinayaan matni kale sanadkii, matnigaa sanadkiisiina kanay soo siinayaan. Rijaalulxadiid waa meesha ugu dhibka badan oo cid walbaaba aysan holi karin, qofkusoo ku gartaana ay adag tahay, ilaa man raximahu llah, ilahayna u fududeeyo maahane. Mutuuntii 100 xadiiday isdaba mariyeen. Waliba waxaa la tilmaamaa 10 nina loo soo dhiibay oo ninba 10 xadiid ah, nin walbaba tobankiisa, waa 100kii. Marka axaadiistii oo mutuuntii iyo asaaniiddii laysdabamarsiiyey yaa loo keenaya, nin walbaba weydiinaya. Inta xadiid la weydiiyana la sugi maaye, sayntaa la isugu xiraya si maaragtay oo u wareero, hadduusan nin xeel dheer ahayn. Haddii kalena waa u fududaane. Sidaasay ku imtixaanayaan. Marka 100kii xadiid oo ay matnigii iyo sanadkii isdaba marshiyeen yay u qasdeen oy soo diyaarsadeen. Wadafacuuha, waxayna u dhiibeen axaadiistii 100ka ahayd, ilaa 10 rijaalin, 10 nin. Wa amaruuhum, waxay fareen 10kii, an yulquuhaa, axaadiistaas 100ka xadiida inay u soo tuuraan oo u soo ridaan, ilayhi, Imaam Albukhaari intii ka ah. Fantadaba rajulu minhum, nin iyagii ka mid ah ayaa soo banbaxay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey Imaam Albukhaari, can xadiiin, xadiid xaggi, xadiidkaasoo minhaa ka mid ah xadiidtii 100ka ahayd. Faqaala, markaasuu Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: laa acrifuhu, ma garanayo xadiidkaas, matni sidaana iyo sanadkan oo isla socda ma aqaan. Ninkii koowaad wuxuu ku inkiray laa acrifuhu yidhi. Waayahay, markuu sidaas yidhaahdo dadku waa laba qaybood. Raggii axaadiista yaqiinay waa fahmeen inuu fahmay in la khaldayo. Dadkii juhalada ahayna waxay yidhahdeen waa ninaan waxba oqon, ilaa isaga yaaba qiran oo le laa acrifuhu yihi. Waayahay, faqaala, wuxuu yidhi laa yacrifuhu. Fasahalahu can aakhara, tobankiisii xadiid xadiid kalow haddana weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi laa yacrifuhu, xataa faraqa, kii koobaad ilaa uu ka faaruqo, min alcasharati, tobankii. Walxal Albukhaariy, Imaam Albukhaarina, yaquulu, uu leeyahay laa yacrifuhu, ma garanayo xadiidkaas iyo matnigaas isla socda. Uma intadaba aakharu, mid kale haddana soo baxo, min alcasharati, tobankii ka mid ah. Fakaana xaaluhu macahu kadalika ilaa tamaami alcasharati. Kii kalena laa acrifuhu ku yihahdo markuu xadiidka sheegaba. Waayahay, walbukhaariyu, Bukhaarina, laa yaziiduhum, iyagii uga ziyaadin maayo, calaa qowli, hadalkiisa uu leeyahy laa yacrifuhu. Dadkii sidaanay ku kala bixeen. Fa ama alculamaau, dadkii ahlu cilmiga ahay, cilmu xadiidka yaqiinay, facarafuu, waxay garteen ahey biinkaarihi, inkiridiisa waxay ku garteen uu yihi laa yacrifuhu, anahu caarifun. Meeshaas biafkaarihina waa la yidhaha, afkaarihi iyo inkaarihi. Afkaartiisii waxay ku garteen ase macnaha qaabkiisa iyo sida uu jawaabayo iyo waxay ka qaateen anahu caarifun, inuu yaqaano. Wa amaa gayruhum, culamadii keyrkood, falam yudrikuu, ma aysnaan heleelin dalika, arrinkaas. Waxay la mid noqdeen nin mutawaadica oo caamo ku yidhi anugu wax ma aqaan, ee ay yidhaahdeen asagaaba qirane inuusan wax oqooni, aan waxba la weydiin, ila waxma yaqaane. Aliqraar akbaru min ayi shahaada.
Shahaado kasta qiritaanka ka weyn, qofku hadduu wax qirto markhaatina uma baahna, wax kalena looma raadsho. Marka sidaas darteed waxay yidhaahdeen caamadii, ninkan wadaadkaahay asagaa noo sheegay inuusan wax oqon, yaan waxba la weydiin. Halkaasaa looga tegay isagoo cilmi leh, tawaaducii dartiis, sababtaa ma fahmi karaan waxa uu ula jeedo iyo isnaan fahmi karin. Sidaasoo kale ay kuwaanina noqdeen, waxay yidhaahdeen ma yaqaano. Wa ama kayruhum falam yudrikuu dalika, ma aysnaan haleelin oo ma aysnaan ogaanin culamada keyrkood inuu caarifun yahay bilxadiidi. Falamaa faraquu, markay ka faaruqeen 100kii xadiid, iltafata albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu soo fiirshay, soo milicsaday, ila alawali, kii ugu horreeyo minhum ka mid ahay saa'iliinta. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ama xadiiduka alawal, xadiidkaagii koobaad, waa matnigii hadda ogow, xadiidku matnigii koobaad, fahuwa kada, sanadkaasoo wataa, matnigaasu sanadkaas adsiyada ma lahane, sanadkaasuu leeyay, kii uu ka soo qaaday sanadkaasuu kiisa siiyey. Waa yahay, waama waa yahay, sidaas buu yidhi. Ama xadiiduka alawal fahuwa kada, wa ama xadiiduka athani fahuwa kada, wa cala naskhi ilaa aakhiri alcasharati. Tixii ay ku wadeen uu ku waday 100kii xadiid ilaa xadiidka ugu dambeeyey, macnaha 10kii xadiid oo ninkii koobaad uu lahaa ilaa xadiidka 10aad laga gaaro. Faradda kula matnin, matni kasta wuxuu u celiyey Imaam Albukhaari ilaa isnaadihi, wa radda kula isnaadina ilaa matnihi. Uma facala, sidaasuu ku sameeyey, bilbaaqina, wixii soo harayna ahay wuxuu ku sameyey mila dalika, kaasoo kale. Waxay ogaadeen marka inuu fahmay axaadiistana uu korka ka wada yaqaano, matni walba iyo sanad walba oo isla socda. Faaqara annaasu, dadkii waxay u qoreen, lahu Imaamu Albukhaari bilxifdi, xifdi, waadcanuu lahu, waxayna ugu hogaansameen bilfadli. Imaam Albukhaari sidaasuu marka taariikhdiisu taarikh aada u weyn weeye, taariikhdaasuu leeyahay. Kitaabkan Bukhaariga ah oo hadda aan rabno inaan bilowno haddii Ilaah yihahdo maanta bismilaynayno, waa kitaab weyn. Axaadiista uu kulminayo marka la fiiriyo, waxay xufaadda qaarkood leeyihiin 7275 xadiid yuu ka kooban yahay markii mukararka lagu daro axaadiista soo laalaabanaysa. Haddii laga reebana 7000 ou noqonaa. Imaamu Nawawi iyo ayimo kaleoo waaweyn saasay tilmaamayaan, qolona wax yar yay ka yaraynaysaa in aan badnayn. Calaa kulli xaal, kitaab aada u weyn oo sidaas xaafil u ah weeye. Sidaa darteed shuyuukh fara badan ayaa sharaxday kitaabkan, shuyuukh badana sharaxday, maadaama axaadiistaas faraha badan oo wada saxiixa uu kulminayo. Waxaa ka mid ah shuyuukhdaas Xaafid Ulcayni, wuxuu leeyahy kitab la yidhaha Cumdat Alqaari oo Saxiixulbukhaariga sharxiisa. Imaamu Alqasdalaani wuxuu leeyahay Irshaad Usaari, sharxu Saxiixi Albukhaari. Ayimo kaloo fara badan oo Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Imaamu Zarkashi iyana waa leeyihiin. Shuraaxdoo dhan marka la isku daro, sharxa ugu fiican oo ugu weyni waa sharxa Ibnu Xajarka. Waxaa la yidhaahdaa laba sabab dartood yuu ugu weynaaday. Sababka koobaad, aqoonta Ibnu Xajarka uu cilmulxadiidka ulahay weeye. Imaam mutqina oo mutay in la yidhaahdo xaamilu liwaai sunnati nabawiya sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Zamankiisii marka la fiiriyo, waxaa lagu magacaabaa khaatimat lmuxadithiin. Imaamu Suyuudi tarjima uu u sameeyey wuxuu yidhi: shaykhu lislaami wa imaamu alxufaadi fi zamanihi wa xaafidu diyaari almisriya bal xaafid dunya. Wuxuu ahay adduunyadoo dhan midka cilmiga u cilmulxadiidka xaafid ugu ah mutlaqan, sidaasuu ahaa Imaam Suyuudiya sidaas leh oo culummada u tarjamaysatay ka mid ah. Aqoontaas uu lahaa Ibnu Xajarku waa mid. Midna waxa weeye taxriirka iyo dadaalka uu sameeyey. Kitaabkiisan sharaxa waxaa lagu magacaabaa Fatxu Lbaari, sharxu Saxiixi Albukhaari lilimaam Ibni Xajar Alcasqalaani raximah llah. Dabaqada shaaficiyiinta waaweyn uu ku jiraa, miman jamaca bayna alfiqhi walxadiidna waa la yidhaahdaa. Marka faa'iidada labaad oo maaragtay keenaysa inuu kitaabkan sharaxa ahi shuraaxda ugu fiicnaado yay ka mid tahay dadaalka uu dadaalay. Waxaa la yidhahdaa marka la fiiriyo kitaabkiisa, mar waxaad ku xasuusanaysaa markuu xadiidka sharxayo musطalaxu cilmi alxadiid, cilmulxadiidka isdilaaxiisi qaabkoodiyo fannigaas yuu ku sharxaya. Marna waxaad ku xasuusanaysaa culuum ulfiqhi, fanniga fiqhiga la yidhaahdo, oo xadiid walbaba masaa-isha laga qaato fuqahada waaweyne ka qaateen ayuu daba dhigaa markuu xadiidka dabdinayo.
Mar waxaa lagu xasuustaa kutub luqa, mufradaadka ereyada sida uu u fasirayo oo u dabdinayo. Mar waxaa lagu maaragtay loo qaataa inuu yahay kitaab xadiida, maxaa yeelay axaadiista Imaam Albukhaari oo matniga ku soo arooriyey waxaa ka badan kuwa uu sharxa ku keeno, oo munaasabo ahaan iyo tacaarudka adilada iska hor imaanaysa si uu kala weecinayo, waxyaabahaas uu u keenayo. Marka kitaab weyn oo muhima weeye oo aan looga maarminin Saxiixulbukhaariga sharxiisa. Waana kitaab aada u weyn, waana la helaa shuraaxda. Marka qofkii iyagoo dhan isku heli kara waa fiican tahay, maxaa yeele waxaa la yihahdaa kitaabun laa yuqni can kitaab, kitaab kitaabkaa deeqayahay ma jiro. Qofkan isku heli karinna kitaabkaas yousan u daymo la-aan, marba hadduu Bukhaari uu akhrisanayo Fatxulbaarigu. Waxaa laga soo wariyey Ibnu Xajar Alcasqalaani oo tilmiidkiisa Xaafid Sakhaawi uu ka soo warinaya, wuxuu yihi Sakhaawi: laqad samictuhu yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi Ibnu Xajarka oo leh: lastu raadiyan can shayin min tasaaniifi, raadi kama aan ihi buu yidhi sida aan u alifay tasaaniiftayda, liannii camiltuhaa fi ibtidaa'i alamri, maxaa yeeley waxaan sanifay ibtidaau lamri, amarkayga bilowgiisi, uma lam yatahaya' lii man yuxariruhaa maci, markaas kadibna iima darbanuu yidhi oo diyaar ima noqonin cid ila sugta, siwaa sharxi lbukhaariyi walmushtabih waltahdiib walisaan ilmiisaan. Afar kitaabuu sheegay, afartaas kitaab uma ciil qabuu yidhi. Taqriir taxriiruhu ku sameeyey inta dib waqtiga uu alifay iyo isagoo maaragtay markaas aan isaga xaggiisa dhaliil aan iska arag arrintaas uu ka qabo inay wax ugu dhiman yihiin. Marka kitaabku faa'iidadaasuu leeyahay, waa kitaab uu imaamku dul dhigay wax alla wixii culum Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, waa Fatxulbaariga. Marka sharaxaasna waan raadsan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa kitaabku inoogu bismilaysan yahay, kadibna matnigan u gudbi doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.